Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan gabadh yar oo Islaam ah oo bahdishay Israa'iil oo diiday in $1 milyan ay ku bedelato sharafta diinteeda iyo midda Carbeed, islamarkaana fariin waxtar leh u dartay hogaamiyaasha Carbeed, iyadoo garatay wax ay garan waayeen hogaamiyaasha Carbeed. Iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ardayd dhigata qaybta dhismaha jaamacadda ee Jordan, Liina Xuraani, waxay damacday in ay kor u qaaddo magaca dalkeeda hooyo ilaa iyada iyo kooxdeeda wakiilada Urdun ay gaareen heerkii ugu dambeeyey ee tartanka caalamiga ah ee Bluebird ka hor inta aysan ka bixin, iyadoo diiday joogitaanka koox matalaysay gumaysiga Israa'iil. Liina oo 21 sano jir ah kumaysan qancin abaalmarinta malaayiinka doolar, waxayna rumaysan tahay in mabaadi'da Islaamka aan la kala qaybin karin, waxayna arrintani la xidhiidhaa Falastiin, maadaama aysan haysan tanaasul ay uga tanaasusho ama xal kale. Waxaanu nahay kuwa la imtixaamayo arrinta Falastiin weedhani, ayay tiri. Ardayadda dhigata jaamacadda qaybta dhismaha ee Urdun waxay xaqiijisay ka bixitaankeeda mashruuca caalamiga ah ay soo qabanqaabisay jaamacadda Johns Hopkins ee Maraykanka si xal loogu helo magaalooyinka dunida si ay uga soo kabsadaan saameynta faaftay ee cudurka corona, heerarka deegaanka, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Lina waxay sabab uga dhigtay diidmadeeda inay ka qayb gasho tartankani oo abaalmarintiisa lagu qiyaasay $1 milyan, sababtuna waa matalaadeeda tartamayaasha Israa'iil ee Bariga Dhexe, iyadoo tiri tartankani lama aqbali karo gumaysiga Israa'iil, waxayna caddayn u tahay inaan aqoonsado, tanina waa midaan la aqbali karin, markaa waan ka noqday. Gabadhani oo asal ahaan ka soo jeeda tuulada Masmiya oo ku taalla magaalada la haysto ee Ramle ee waqooyi galbeed ka xigta Qudus maysan arag Falastiin. Waxay ku sawirtay: "Mabaadi'dayda ayaan ii saamaxayn inaan la tartamo kuwa qalloociyey muuqaalka dalkayga tartankani caalamiga ah." Waxay intaa ku dartay: "Kii shacabka dilay, dhacay oo qabsaday miyaan sharciyeyn karaa jiritaankiisa? Mana siin doono fursad ay ku qurxiyaan gumaysigooda." Linda waxay tilmaantay qiimaha abaalmarintani oo dhan $1 milyan inaysan waxtar lahayn, islamarkaana dhaawac ay u geysanayso mabaadi'da muslimiinta, walaaltinimada iyo Falastiin. Xuraani ayaa kumanaan ammaana ka heshay baraha bulshada ee Carbeed iyo Islaamka, waxayna sheegtay in arrintani ay u taagan tahay meesha laga filayo in muslimiintu ay midoobaan, maadaama ay tiri: "Ma garanayo mustaqbalka wuxuu noqon doono, laakiin waxaan rajaynayaa in arrintani tusaale u noqon doonto madaxda ee Carbeed oo xoojinaya mowqifkani." Xuraani waxay diidan tahay fikirka ah in tartanka la sii wado iyadoo marmarsiyo looga dhigayo in laga baxo siyaasadda, sida dadka qaar ay kula taliyeen, waxayna ku jawaabaysaa iyadoo tiri: "Arrinta tartankani aad bay uga fog tahay isdhexgal, tani waan diiday." Linda waraysiga ay siisay wargeyska Alqudus Al Carabi waxay muujisay inaysan matalayn hogaamiyaasha Carbeed ee Israa'iil la xidhiidhaya midda shacabka Carbeed. Linda waxay intaa ku dartay caqabadaha ugu waaweyn ee isballaadhinta iyo degsiimeynta gumaysiga in laga hortago waa ra'yiga dadweynaha ee waddamada Carbeed. Sidaa darteed tallaabadaydu waxay ahayd isku day lagu xoojinayo aragtida bulshada Carbeed iyadoo loo eegayo caadiyeynta siyaasadeed ee hogaamiyaasheenna. Waxaan rumaysannahay inay tahay tallaabadani mid ka dhigan dhambaal kuwa naftooda u huraya Falastiin iyo fariin ku socota maxaabiista iyo dhaawacyada aan kala sooca lahayn. Xuraani waxay ku tilmaantay kuwa hore uga hadhay tartamada Israa'iil qiimayn iyo jagooyin sharaf leh. 631 magaalo ayaa matalaya 99 dal ee tartankani oo u qalma, waxaana 50 magaalo loo sharxay.
Heerka ugu dambeeya ee tartanka Bariga Dhexe. Magaalada Ammaan ee dalka Urdun oo ay weheliso Tel Aviv ayaa la sheegay inay u qalmaan tartankani 15-ka kursi ee ugu horeeya ku guulaysiga abaalmarinta malaayiinka dollar. Lina ayaa ku xaqiijisay in ay door biday inay ka baxdo tartankani sababtoo ah waxaa iska cad qoraalka tartanka in Tel Aviv ay tahay magaalo caalami ahaan ay aqoonsan yihiin, tanina waa aas-aaska halgankeenna oo ka dhana dunida. Intaa waxay ku dartay Tel Aviv, aniga iyo muwaadin kasta oo Urduna waxaan u naqaanaa hay'ad aanan aqoonsanayn, iyadoo xustay in faahfaahinta tartankani sida muuqata uu yahay mid muhiim u ah in aragtideeda lagu bedelo tartankani qaab ay u aqoonsato Israa'iil haddii ay la tartanto. Gabadhani yar ayaa tilmaantay in si rasmi ah jawaab ay uga heshay wakiilada ee Ammaan oo u sheegay in danta Urdun ay tahay ka qaybgalka tartankani iyadoon loo eegin tartamayaasha, sababtoo ah faa'iidooyinka laga helayo ee u soo kordhin doonaan dalka Urdun, iyadoo ku jawaabtay: "Dalkaygu ma waxa uu rabaa in dhinac uu iga saaro halganka Falastiin?" Waxay beenisay mowqifka ah inay raadinayso magac, iyadoo tidhi: "Kiiskaygu ma wuxuu u baahan yahay qof si uu u caddeeyo aragtidayda?" Iyadoo la yaaban soo jeedinta uga timi dalkeeda Urdun, waxay sheegtay: "Dabcan, miyaan dhiman doonnaa? Waan sii wadi doonnaa nolosheenna, waan neefsan doonnaa, cunnaa oo cabnaa iyadoon loo baahnayn joogitaanka Israa'iil ee meheradaha iyaga oo dhan. Maxaa isbeddelay?" Waxay muujisay sida ay ugu faraxsan tahay muhiimadda mashruucani loo qorsheeyey in ay qayb ka qaadato, iyadoo qirtay in kasta oo nolosha reer Urdun ay hagaajin lahayd: "Maya, waxaan sii wadi doonnaa nolosheenna annagoon u baahnayn tartan aan la galno Israa'iil." Diidmada Xuraani ayaa si weyn loogu ammaanay Urdun iyo Falastiin, halka oo dadka u ololeeya baraha bulshada ay ku muujiyeen hanka ay u qabaan, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inay tahay aragti dabiici ah qof kasta oo xor ah oo sharaf leh inuu sii wado. Liinta Xuraani ayaa dhammaadkii qoraalkeeda waxay ku sheegtay: "Gudbinta qoraalka iyo dhacdadani ayaa laga yaabaa inay ii soo bandhigto isla xisaabtan dadweyne oo u qarsoon dalkayga ama jaamacadda Urdun, laakiin waad ila xisaabtami doontaan haddiiba ay tahay aragtidaydu mid aan qarsoodi ahayn."